Waaya kula wanaagsan saaxiib, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaad la wadaago xogta iyo wararka cusub ee kasoo kordhaya kiiskii gabadhii, waa markaasi gabdhihii labada gabdhood iyo weliba hooyada sida arxandarada ah magaalada Nairobi ee wadanka Kenya dhibaatada culus loo geystay, laguna jarjaray, lagu dilay, iyo weliba sidoo kale xogo kale oo dheeraad ee halkaasi kasoo baxeeda gurigii uu deganaa Haashim iyo weliba sidoo kale dad kale la sheegay oo CID da ama dambibaarayaasha dalka Kenya ay sheegayaan in hadda lagu daba joogo. Milkiilihii guriga ayaana baadigoob lagu jiray kadib markuu arkay ficilka iyo weliba dhibaatada halkaasi ka dhacday, gurigiis inuu hagaagsaday oo markaasi aanan weli dabagal sidaas ugu sameynin. Xogtaasi ayaa rabaa in halka kugula wadaago. Haddii ay tahay marka ugu horeysa kusoo garo muuqaalka, fadlan oo like garo, share gare, meel dheer nala gaarsi. Aragtina qaybta safaalada commentiga ayaad inagula wadaagi kartaan. Waaya, soo dhawaa saaxiibayaal.
Eedeysanayaashii dilalkii ka dhacay Islii oo lala xiriiriyey dhacdo kale oo iyana aada murugo iyo weliba tiiraanyale ugu beertay. Dembi baarayaasha baaray meydka sida arxandarrada loo jarjaray lagana helay qabuuraha Lantagaad 31-kii bishii 10aad 2024-kii waxa ay gaareen guulo waaweyn oo markaasi daaha ka rogaya howlaha Haashim Degane Maxamuud oo ahaa ninka ku eedeysanaa ama markaasi ugu weynaa dilalkii naxadinta lahaa ee loogu geystay hooyo iyo weliba gabadheeda iyo gabar kale oo 12 jir ah, iyadoon markaasi la raacayo cadeymo muhiim ah oo lagana helay goobta. Dembi baarayaashu waxa ay tageen dukaankii ee Quick Mark oo markaasi ku yaala magaalada, halkaasi oo ayna ogaadeen in markaasi dhibanaha dilka arxandarrada ah loogu geystay ayna markaasi ahayd haweeney ay qabatay kaamirada CCTV-da, iyadoona markaasi ka iibsanayso. Waa 29-kii bishii 10aad 2024. Sidoo kale waxaana la xaqiijinayaa in haweeneydan markii ay wax iibsatay kadibna ay u dhaqaaqday guriga uu ku yaalo Living Town, halkaasi oo ay mar kale ay ka qabatay kaamirooyinka CCTV-yada, iyadoona markaasi gelaysa guriga iyadoo haysata xog muhiim ah. Dembi baarayaashu waxa ay ogaadeen in haweeneydun ay markaasi la socotay Haashim Degane oo gurigaasina ku noolaa, halkaas oo ay markaasi waqti ay ku wada qaateen ka hor inta uusan Haashim Degane la arkin 31-kii bishii 10aad 2024-ka, isaga oo gurigaasi ka baxaya, isaga oona sita laba bac oo markaasi la tuhunsan yahay in ay ku jiraan jidhka hilbaha ee markaasi sida arxandarrada dadka loogu laayay, kuwaa oo isla maalintaasina laga helay qabuuraha Elantaga. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey intaa kadib markii Degane uu guriga ka tegay milkiilihii guriga oo uu ogaaday in wixii ka dhacay intaasi kadibna uu nadiifiyey goobtii, qolalkiina dib u rinjiyey ka hor inta uusan isqarinin. Waxaana hadda la baadigoobayaa mulkiilihii guriga. Waxaa la aaminsan yahay in haweeneyda la sheegay ee la waayay ay noqon karto Deeqa Cabdinuur Qorane oo laga diiwaan geliyey in ay maqan tahay saldhigga booliiska ee California taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii 10aad 2024-ka. Qaybaha jidhka ayaana lagu sameeyey baaritaano cilmiyeysan si markaasi loo xaqiijiyo aqoonsiga dhibanaha. Dhinaca kale, xogtan oo markaasi si weyn ay u baahisay waaxda dabagalka dembiyada ee dalka Kenya, iyadoona markaasi ay ku raad joogto misena weliba howshu ay halkaasi ay kasii wado, ayaana sheegtay in xogo muhiima ay hadda helayaan oo dembiyaasha ee halkaasi ka dhacayna waddo weyn loo heli doono.
Arrintan ayaa imaaday xilli door wanaagsan ay ka qaateen dembibaarayaasha CID da. Kama aysan seexanin si ay markaasi xog rasmi ugu heli lahaayeen, ayayna waqti badan ugu bixiyeen tan iyo weliba xilliguu ka bilowday halkaasi dembibaarayaasha ee CID da Hashim oo ah markaasi dhagarqabaha ama qofka dhibaatada weyn geystay oo sida weyn markaasi loogu daba jooga kiiskiisa oo weli baaritaankeeda ay ku wadaan Kenya, iyadoona markaasi xaaladda haddu ay tahay mid markaasi baaritaanadooda ay sii cuslaan. Wixii warar kale kasoo kordha barteen halkan idinkugula wadaagi doona saaxiibayaal. Sii share gare muuqaalka oo meel dhan gaarsa si cadaalad ay u hesho gabadhaas.